Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, balse aan ku soo bixin natiijadii hordhaca ahayd ee ka soo baxday Komishanka Doorashooyinka Somaliland, ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu mahadnaq, bogaadin iyo ogaanshaha abaalka ay u galeen uu hawada u mariyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii uu waday intii uu socday ololaha doorashooyinku iyo weliba maalintii codaynta. Cadami ayaa si gaara u xusay dadkii sida dhow hawsha ula waday, qurba joog, xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Doorashadii dhammaatay ee lagu dhawaaqay hordhicii doorashada, dad badan baa doorashadii ku soo baxay, dad kale oo ka badanina kumay soo bixin. Aniguna waxaan ka mid ahay xubnaha aan ku soo bixin doorashadii golaha wakiilada ee aanu sharaxnaa. Waxaan dareemayaa inaan haddana aan guulaystay, waayo qof baan anigu ahay haddaan guuldaraystay, laakiin waxaan la dabaaldegayaa Somaliland oo guulaysatay. Markaa farxadii igama maqnaa, inkastoo aanan ku soo bixin kursigaan u tartamay. Waxaan jecelay inaan aada ugu mahadnaqo guddiyadii ololahayga ka shaqaynayay oo hadh iyo habeen u taagnaa si aan u geelaysan lahaa. Waxaan dareemayaa amba ogahay musharaxiin badan oo guulaysatay dadkii u shaqaynayey kuwii ii shaqaynayey inay ka dadaal badnaayeen kana hawl badnaayeen. Waxaanan iyagana ku samirsiinayaa guusha Somaliland gaadhay inay qayb ka yihiin. Waxaa kaloo jeclay inaanu mahadnaqo dad badanoo qurba jooga oo gacantooda iyo codkooda ila soo gaadhahayn, laakiin gubaabada iyo taageerada ay ii hayeen iyo inay wax ila jeclaayeen, inaan soo baxo jeclaayeen, ee niyadda aanu ka wada soconnay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa sidoo kale isdultaagay marxaladihii ay soo mareen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii Somaliland ka dhacay.
Somaliland way guulaysatay, taasi hadalkama taagna. Waxay in badan ku noqnoqdeen khubarada beesha caalamka ee arrintaas Somaliland doorashada faallaynayay inay ku booriyeen waddannada bariga Afrika amba kuwa inala jaarka ah inay wax ka bartaan doorashadii Somaliland ka dhacday. Waxaan ku faraxsanahay reer Somaliland ku bogaadinaya inay noqotay Somaliland marjac loo soo noqdo marka doorasho laga qabanayo gobolka bariga Afrika. Waxay ku timid doorashada Somaliland ee lagu guulaystay rabitaanka iyo go'aan qaadashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku maray doorashadii 15-ka sannood aynu qaban kari weynay inaga habsaantay inay qabsoonto, doorashadaas inoo qabsoonto. Waxaan la yidhaha commitment, commitmentka madaxweynaha ayay ku timid. Qodobka labaad, waxay ku timid guushan isku tiirsanaanta dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan ee dadka reer Somaliland. Sababta saddexaadna waxay noqonaysaa madaxda iyo mas-uuliyiinta saddexda xusbi qaran oo qayb iyaguna ka qaatay inay doorashadu sidaa inoogu qabsoonto, oo ka gudbay marxaladdii muranka iyo isxagaxgashada iyo is-eedaynta ee ujeeddo keliya laga wada yeeshay siay doorashadu inoogu qabsoonto. Saddex xusbi qaran waan ku bogaadinayaa doorka ay ku yeesheen doorashadaa quruxda badan.
Cadami ayaa ugu dambeyntii talooyin u soo jeediyey xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, isagoona halbeeg ugu soo qaatay mudanayaashii hore ee golahaasi.
Marka kow, waxaan ku boorinayaa inuu noqdo xildhibaan qaran oo ka shaqeeya danta guud ee qaranka amba ummadda. Waa ta u horraysa, waa kow. Waxaan ka dhigayaa qodobka labaad oo aniga kolleyba ii muhiima, 82-ka xildhibaan oo ugu yaraan 70 iyo in ka badan Hargeysa joogto ayaa waxaa dadweynaha loo sheegaa xildhibaanadiinni way seexdeenoo kooramkii u buuxsami waaye. Waa wax laga xishoodo runtii, dadkana niyad dadka wakiilka ahayna waxay ku keenaysaa niyad jab. Adigoo Hargeysa jooga oo shaqa kuu taallo oo ummad ka wakiilo oo matala, kooramkii iyo xafiiskii in lagaa waayo seexatoo layidhaa kooramkii uu buuxsami waaye, Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaada weeye. Waxaa dhacda in dad dhoofaan oo Yurub tagaan oo Maraykan tagaan oo meelo kale tagaan oo sanad iyo inka badan ay ka maqnaadaan dalka. Ninkaasi xilkiisii wuu gabay anuusaan u malaynaya. Shaqada baarlamanku sida xafiisyada kale wax joogta ah haddaanu fasax gelin, inaad laga waantoobo oo laga faa'iidaysto qaladaadkii ay samayn jireen wakiiladii hore.